الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الناظم رحمه الله: وخذ زيادة الصحيح إذ تنص صحته أو من مصنف يخص بجمعه نحو ابن حبان الزكي وابن خزيمة وكالمستدرك على تساهل، وقال من فرد به فذاك حسن ما لم يرد بعلة، والحق أن يحكم بما يليق والبست يدان الحاكم. المستخرجات. واستخرجوا على الصحيح كأبي عوانة ونحوه، واجتنبي عزوك ألفاظ المتون لهما إذ خالفت لفظا ومعنى ربما، وما تزيد فاحكما بصحته فهو مع العلو من فائدته، والأصل يعني البيهقي ومن عزا، وليت إذ زاد الحميدي ميزا. مراتب الصحيح. وأرفع الصحيح مرويهما ثم البخاري فمسلم فما شرطهما حوى فشرط الجعفي فمسلم فشرط غير يكفي، وعنده التصحيح ليس يمكن في عصرنا، وقال يحيى ممكن. حكم الصحيح والتعليق. واقطع بصحة لما قد أسند كذا له، وقيل ظنا ولدا محققيهم قد عزاه النووي، وفي الصحيح بعض الشيء قد روي مضعف وله ما بلا سند أشياء، فإن يجزم فصحيح أو ورد ممرضا فلا، ولكن يشعر بصحة الأصل له كيذكر، وإن يكن أول الإسناد حذف مع صيغة الجزم فتعليقا عرف ولو إلى آخره. أما الذي لشيخه عزا بقال فكذي عن عانة كخبر المعازف لا تصغى لابن حزم المخالف. Waxaynu ku dhex jiraa manduumadii Alxaafid Alciraaqi raximah allahu tacaala fii culuumi alxadiid. Waxaynu si gaara ugu sii jirnay mabaaxiftii iyo masaa'ishii ee nowca koowaad ee saxiixa ah. Waxaynu soo qaadannay awalan masalada koowaad, waxaynu soo qaadannay altacriif. Tacriifkana waxaynu ku qaydnay inuu yahay, dabcan tacriifka waxaynu uga jeednaa isilaaxan, ama lugawiyan waa macruufo, waa didu saqiim, didu asaqiim, kii caafimaadka qabay weeye saxiixu. Marka caafimaad qabkan xadiiska lagu itlaaqayaa waa caafimaad qab macnawi ah weeye, waa caafimaad qab macnawi ah. Xadiis kasta oo shan shardi laga helo ayaynu nidhi waa saxiix. Shantaa shardi waxaynu nidhi cinda almuxadisiin wagayr almuxadisiin waa maxay? Waa maxalu eesh? Ijmac wala ikhtilaaf? Ijmaac wey ama itifaaq. Laakiin waxay isku khilaafaan oo cind bacd alusuuliyiin iyo muxadisiintu ay isku khilaafaan axyaanan nawcu tacliil, shayga wax lagu cilaynayaa cillo ma tahay qaadixa ah mise ma aha? Soo waadix ma aha? Waxaynu kala soo qaadanay masalada loo yaqaano qowlka muxadisiintu ay yidhaahdaan waa saxiix iyo waa daciif iyo waa xasan, ma cala alidlaaq ma qadci buu faa'iidaynayaa oo fii nafsi alamri ah mise waa dannan? Waxaynu nidhi maxay? Waa dannan. Marka laga reebo, taasi waa qowlkii muxadisiinta, marka laga reebo saxiixaynka oo casharkeenna maanta insha Allahu tacaala ku jira. Taasina waa masalada labaad ee soo qaadanay. Masalada saddexaad waa alqowlu biasaxi alasaniid. Qowlkaana waxaynu nidhi in la itlaaqaa iyo inaan la itlaaqin waa masalo muxadisiintu ay isku khilaafeen. Saddex suuraanay leedahay. Asuura aluulaa, jamaaca, in la itlaaqo oo cinda bacdi ahli alcilmi ayaa sidaa u itlaaqay. Ilaa shan qowl baanu inoo sheegay, shan tarjamo oo la yidhi waa asaxu lasaniid. Kaasi waa qowl. Qowlka labaad almancu walimsaaku can dalika, waa qowlka uu nadmiga inoogu sheegay Alxaafid Alciraaqi. Tacliilka qowlkaasi haddaba muxuu yahay? Hada huwa almashhuur, hada huwa su'aal. Cidda diidan in la itlaaqaa maxay ku cileeyeen? Nuuraddiin.
In la gaari kari karin shaygaas xadiis la dhahdo saxiix weeye. Raaygan aad kula kuweyn.
Kow, sideeba gaaya laa tudrak u yahay? Ha, nacam, Xasan.
Wuxuu yahay sheekh, sanadkaa la leeyahay.
Xaggan maa qol usoo wareegto, waa xaggan umaan eegaya, iskala qaybay.
Ciddan la leeyahay waa saxul asaaniid iyo casrigeeda nooleed lama gaari karo in lasoo jamciyo, miisaanka lala wada saaro, qof kaloo la yidhahdo isagaa ugu.
Nacam, yani waxaa la kala rajaxaya waa ruwaad, mutuun ma aha, soo maaha? Marka la leeyahay asaxu lisnaad, yani tarjamadana asaxu lisnaad ah, bimacnaa tarjamadan ayaa waxaa laga helay wixii raawi saxiix laga heli jiray ayaa laga helay, dadkii xilligaa la noolaana isagaa ugu sixa badan. Marka iddicaaga noocaas ayaa sucuuba ku jirtaa in la yidhahdo Maalik xilligii ciddii Maalik la noolayd baa la fatashay, xagga dabdiga iyo cadaaladda cid Maalik kaga sarraysaa ma jirto. Dee markaasuu noqon karaa, marka taa la sugo, inuu ayuu noqon karaya asaxu lisnaad. Taasina waa mutacadir weeye, waadix soo maaha? Ayib, qowlka kale waa qowl maxay sameeyey? Wuu dhexdhexaystay, wuxuu yidhi yaan la wada diidi, laakiin way dhowdahay in la yidhaahdo in la qaydo. Maxaa lagu qaydaya markaa, Cawil? Ima balad aw sheikh mucayan, مثلا الأحاديث التي رويت أو الأسانيد التي رويت عن الزهري مثلا أما عن ابن عمر waxa ugu صixo badan isnaadka noocaas wuu ka yar dhow yahay, laakiin maca dalika in laga fogaado ayaa waayahay. Su-aashu waxay tahay, sanadka lagu itlaaqo sidaa wax miise ah ma ka yeelanaya asaaniidda kale? Cawi oo ka yeelanaya, haye. Nacam, nooc miise ah buu yeelanayaayo isnaad kasta oo la yidhi asaxu lasaniid oo imaam muctamad oo muctabari uu yidhi miisuu ka yeelanayaa asaaniidda kale. Waxaan inoogu iman doontaa insha Allahu tacaala maraatibta axaadiista saxiixa ay leedahay. Waxaynu kaloo qaadanay masalo kaloo awalu man sanafa fi saxiixna waynu tilmaamnay, oo waxaynu awalu man sanafa saxiix waa alimaamu Albukhaari, laakiin waa in lagu qaydaa asaxiix almujarad, asaxiix almujarad waa in lagu qaydaa. Muslim iyo Bukhaari ayaynu qaadanay, ayuhumaa yani labada kitaabkeebaa sixo badan? Masaladaana afar qowl hodaynu u sheegnay. Waxaynu ugu dambeeyey, Bukhaari iyo Muslim ma wada koobeen axaadiista saxiixa mise ma wada koobin? Nacam, saddex qowl baa ku jira. Aywa, alawal ايش؟ وهذا قول جماهير المحدثين. ما الدليل؟ إن أنا وذا كوين محو دليله؟ الواقع وإيش؟ لا لا، صحيفة واقع، واقع يا بحاك له دليله أنه ما ادعيا، لم يقل لا البخاري ولا مسلم سوف أستوعب جميع الأحاديث الصحيحة، ما قال هذا. Taas waa أقوى دليل. Waaqicuna isna uu khilaafsan yahay. Waaqic mithaalkiisa waa maxay? Jaamic. Axaadiis saxiixa oo Bukhaari Muslim aan ku jirin, dee waxaa lagu odhan karaa mabay saxiixin iyagu. Waa saxiixa cindak, laakin laysat saxiixa cindahum. Nacam, qulnaa waxaa jirta saxiifad sanad waaxida leh oo qaarna ay ka qaateen. Ma odhan kartid marka ictiraadkan aan kugu soo arooriyey agtooda inaanu saxiixayn baa ma yaallo, oo dee haddaanu agteeda saxiix ahayn bacdulmutuun kamay qaateen, waana isnaad waaxid. Marka isnaad waaxid mutuun lagu wariyey inay qaarna qaateen qaarna ka tageen waxay daliil u tahay inaanay istiicaabin. Soo waadix maa suuradaasina? Waxay kaloo tilmaamnay ama qowlkii labaad waa qowlu Ibn Alakhram. Ibn Alakhram muxuu yidhi? Magacyada sheeg sheega mise waa laga jawaabaya? Nacam, Mukhtaar. Ibn Alakhram muxuu yidhi? Ibn Alakhram ha لا، في المتن، ولكن قل ما عند ابن الأخرم منه قد فاتهما. Wax yar baa dhaafay axaadiista saxiixa. Qowlkiisaasina waa qowl la radiyey oo aan la aqbalin, waaqicuna khilaafsan yahay. Qowlka kale waa qowlka Alimaam Annawawi, isagu yaro waasiciyey daa'irada, wuxuu yihi khamsada ilaa wax yar mooye. Alxaafid Ibn Xajar hadalkaa Nawawi wuu qayday. Muxuu ku qayday? Axaadiis alaxkaam. Waa in la yihahdaa axaadiis alaxkaam kutub khamsaha wax yar baa dhaafay. Intaa markaynu haddaba ka soo baxnay, waxaynu ka gelaynaa masalo kale oo su'aal baa ka dhalatay casharkeennii hore. Casharkeennii hore ayaa su'aali ka dhalatay. Waxaadna tidhi walam yacummaahu, axaadiis saxiixa Bukhaari iyo Muslim may wada koobin. Dee waayo haddaba haddaanay wada koobin, xaggaynu ka doonannaa? Soo su'aal maaha? Su-aashaas haddaba casharkeena jawaabtiisu ku bilaabmaya. Wakhud, qaado, ziyaadata saxiixi, saxiix ziyaadadii iyo kororhkii, id xaytu meel tunasu la caddeeyey sixatuhu, sixadeeda iyo inay saxiix tahay ziyaadadaasi la caddeeyey qaado. Aw ama min musannafin, kitaab ka qaada xaggii, yukhasu la khaas yeelay, bijamcihi, xadiis saxiixa in lagu ururiyo lagu gaar yeelay. Wadalika mithaal naxwu bni Xibbaan Azaki, ina Xibbaan kitaabkiisii, ay naxwu kitaabi Ibni Xibbaan, ina Xibbaan kitaabkiisii oo kale weeye, ina Xibbaankii azaki daahirka ahaa ee wanaagsanaa. Wabni Khusaymata, ay wa ka kitaabi Ibni Khuzayma, ina Khuzayma kitaabkiisii oo kale weeye. Wakalmustadraki, mustadraka kitaabka la yidhaahdo oo kale weeye, calaa tasaahulin, mustadrakaasoo calaa tasaahulin, tasaahul ku dul sugan. Wa qaala, wuxuu yidhi, waa ina Ibnu Salaaxe, faxaytu jaءa alficlu waaldamiiru liwaaxidin waman lahu mastuuru ka qaala halkan. Wa qaala, wuxuu yidhi, waa Ibnu Salaaxe, maa ay ladiikii infarada uu la gaar noqday bihi maaga Xaakim, fadaaka kaasi xasanun, xasan weeye, maa lam yurad, inta aan lagu celin, bicillatin, cillo lagu celin. Waalxaqu waa Ciraaqiye, wuxuu yidhi: walxaqu, sida xaqa ee taxqiiqa ahi, an yuxkam, in la xukumo weeye, bimaa shay lagu xukumo, yaliiqu, u habboon ama u cuntanta. Walbustiyu, walbustiy baa la odhanayaa marka nadmi ahaan loo akhriyayo. Walbustiyu, busti, yudaanii, waa u dhow yahay, alxaakima, Xaakim buu u dhow yahay xagga tasaahulka. Halkan wuxuu inoo sheegay masale ku saabsan xadiiskii saxiixa. Mar haddaan Bukhaari iyo Muslim aanay istiicaabin, meesha laga doonanayo axaadiista zaa'idka ka ah Bukhaari iyo Muslim ka zaa'idka ah, waxaa loo doonanayaa, buu yidhi, laba meelood. Meesha koowaad waa id cidi nasgarayso, imaam muctamad ah inuu naskareeyo. Rakizuu maci, waa in imaam muctamadi uu naskareeyo. Alxaafid Ibnu Salaax wuxuu leeyahay imaamkaa nasgaraynaya waa in uu yahay imaam leh kitaab mashhuur ah oo hadalkaasi ku yaallo. Maaha imaam kasta. Yacni suuradu waxay noqonaysaa saddex suuro imaamkaa naskaraynaya. Suurada koowaad, an yakuuna lahu musannafun, an yakuuna lahu musannafun, kitaab, wa hada alkitaab fiihi hada tasxiix, kitaab hadalkaasi uu ku jiro oo uu ku caddeeyey. Kitaabkana shardigiisu waa inuu mashhuur yahay. Yani suurada koowaad, imaamka nasgaraynayaa waa inuu yahay imaam musanaf mashhuura leh, hadalkan uu wax ku tasxiixiyeyna, xadiiska ku tasxiixiyeyna uu kitaabka ku jiro, si aanay suurada kale ugu ekaan. Suurada kale ee ah Ficilka Ibnu Xibbaan iyo Mustada Xaakim iyo Ibnu Khuzayma, iyagu waa kutub ay yidhaahdeen waxaan u gaar yeelnay saxiixa. Suurada kama hadlayno. Suuradani waxa weeye imaamkan naskaraynaya waa inuu musanaf leeyahay, musanafkaasoo mashhuura, hadalkanina ku dhex yaallo, uu xadiis mucayana ku tasxiixinaya. Soo waadix maaha? Suurada labaad waa inuu imaam yahay mashhuur ah oo musanafna leh, laakiin hadalkan waxaa lagaga soo naqliyey bisanad, an yakuuna hada alimaam alladii yanus cala sixati xadiiثin ma an yakuuna daa kitaabin mashhuur, لكن التصحيح في حديث ما نقل عنه بالسند. Marka suuradan waxa weeye kitaabka kuma yaalla hadalkiisa, laakiin waa inuu yahay nin kutub leh, mashhuurna kutubtiisu ay tahay. Hadalkan laakiin xadiiska uu ku tasxiixinayo kitaabka kuma yaalee, sanad baa lagaga soo naqliyey. Yani tusaalahaan oo kale alimaam Abi Daawuud, sida khatiibku Ibnu Salax uu mithaaliyo, kaabi Daawuuda waltirmidi walbayhaqi walnasaa'i wagayra dalika. Marka suurada haddaynu ku dabaqno iminka maalan kitaabka xadiisku Abi Daawuud oo kale, kitaabkiisa sunanka ee mashhuurka ah ayaa xadiis uu ku sheegay, ayuu xadiiskii markuu sheegay buu yidhi wahada xadiisu saxiix. Ama imaam Tirmidi, wahada kaiir cinda Tirmidi, xadiiskani waa xadiis saxiixa. Marka maxaynu noqotay? Kow, musanaf mashhuuruu leeyahay, hadalka uu xadiiska ku tasxiixinayaana musanafku ku jira, kitaabkiisana ku jira. Suurada labaadna kitaabka kuma jira, laakiin sanad baa waxaa lagaga soo naqliyey alimaamu Tirmidi ama Abu Daa'uud oo leh inta xadiis la weydiiyey ama xadiis la weydiiyey uu xadiiskaasi waa saxiix. Suurada saddexaad an yakuuna imaaman mashhuuran laakinahu laysa lahu musanaf, laysa lahu musanaf. Marka xaaladaasi waxaa lagaga soo naqlinayaa sanad. Taqsiibka maxaynu uga jeednaa? Ibnu Salaax raximah allahu tacaala suurada ugu horaysa keliya buu isagu u jeedaa, suurada ugu horaysa keliya buu u jeedaa, waayo hadalkiisa wuxuu ku caddeeyey in imaamkani hadalkani uu yahay hadal uu ku naskareeyey imaam mashhuur ah ka Abi Daawuuda watirmidi fii musanafaatihim, kutubtooda dhexdooda ay ku naskareeyeen. Hadalkaa iskamu odhan ee mas'alu ku dhisay, masaladaasoo mar dhow nadmiga inoogu iman doonta. Masaladaas maxay tahay? Ibnu Salaax wuxuu ishortaagay casrigii uu noolaa iyo cusuurtii muta'akhiriinta bacda alqarni alkhaamis, bacda alqarni alraabic wixii ka dambeeyey. Wuxuu ishortaagay Ibnu Salaax wuxuu noolaa qarnigii toddobaad buu noolaa. Marka qarnigii shanaad wixii ka dambeeyey ilaa casrigiisa ayuu wuxuu yidhi suuragal ma aha dadka casrigaa nooli xadiis inay tasxiixiyaan ama taxsiiniyaan. Baabkaa wuu xidhay. Wa cindahu tasxiixu laysa yumkinu buu inoo keeni doonaa. Mar haddii uu baabkaa xidhay, wuxuu leeyahay xadiis aan Bukhaari iyo Muslim ku sugnayni cidda tasxiix yeelaysaa waa inay yihiin a'immadii mutaqadimiinta ahayd. Garan hadalkaasina kutubtooda mashhuurka ah wey inuu ku jiraa. Garanay oo sanad ma lagaga warin karaa? May, sanad lagaga warin karaa. Leesh? Sanadka lagaga warinaya muta'akhirka ah, waayo matnigu ama hadalku waa gaayada sanadka. Marka hore sanadka waa tasxiixisaa si matniguna uu kugu saxiix noqdo. Soo waadix maaha? Marka haddii uu aqbalo suurada labaadee ah imaamkan mashhuurka ah kitaabkiisa hadalku yaanu ku jirinee sanad waa in lagaga wariyo, maxaa ka dhalanaysa? Inuu ogolaado asaaniidda in la tasxiix yeeli karayo, mutaakhiriintu ay tasxiix yeeli karayaan. Marka idiraab baa ku imanaya qaacidadiisii. Suurada ma la fahmay? Miseen ku celiyaa? Ha, ayib. Saddexda suuro horta ma la fahmay guud ahaan? Ilaa waxaynu ka warramaynaa xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim ka dheeraada, xaggaynu u doonanaynaa? Ibnu Salaax wuxuu yidhi waxaad ka doonanaysaa musanaf inuu imaam muctamad ahi uu nasgareeyo sixadiisa.
Imaamkaa nasgaraynaya meesha uu ku nasgareeyey waa inuu yahay kitaab uu isagu alifay, waa inuu ku dhex jiraa hadalkaas. Soo waadix maa? Suurada labaadna waa in kitaabkayaanu ku dhex jirine sanad lagaga wariyo. Suurada saddexaadna waa sanad kaliya in lagaga wariyo, kitaab bayaanu lahaanine. Haddaba suurada hore keliya Ibnu Salaax ogolyahay, labada suurada kale ma ogola. Muxuu u diidan yahay? Wuxuu u diidan yahay qaacido agtiisa ah oo ah muta'akhiriintu inaanay tasxiixin karin, taxsiinin karin axaadiis. Waaya haddaba waaya hadalkii mutaqadimiintu ay ku tasxiixinayeen in sanad lagaga wariye maxaad ku diiday Ibnu Salaaxow? Dee waxaa lagu diiday sanadka in la tasxiix yeelo wuxuu noqonayaa matnigiina in la tasxiix yeelo. Sidaa darteed qaacidadiisii baa jabaysaa ee ahayd muta'akhir xadiis ma tasxiixin karo. Dee xadiis in la tasxiixiyaana laba shiqi buu leeyahay, in laga eego xagga sanadka iyo xagga matniga. Marka haddii uu yidhaahdo Abi Daa'uud hadalka uu xadiis ku tasxiixinayo kitaabkiisaba yaanu ku jirine sanad waa lagaga warin karaa oo muta'akhiriintu way kaga warin karaan, dee muta'akhiriintii sanadkan ma tasxiix yeeli karaan? Haddii waxaa yidhaahdo qaacidadiisa way jabtay. Marka waa inuu xidhaa oo suuradaa keliya ku soo koobaa. Hadalkaasi macad yahay? Ayib, walidaalika waa lagu tacaqubay arrinkaa, lagama ogolaan Ibnu Salaax, lagama ogolaan. Isaga laftiisu hadalkan inoogu dhex jira, hadalkan beydkan 31aad iyo ka 32aad ayaa isaga laftiisa imaamku isradiyey isagoo aan isogeyn, oo masalada tasxiixka ku saabsan. Waynu iman doonaaye teenaynu ku soo noqonno. Wuxuu yidhi: wakhud, qaado, ziyaadata saxiixi, ay ziyaadat alxadiis asaxiix, xadiis saxiixoo zaa'ida oo Bukhaari iyo Muslim ka zaa'ida qaado. Goorma? Id tunasu, ay xaytu tunasu, meelo la caddeeyey sixatuhu, sixadiisa la caddeeyey. Yaa caddaynaya? Imaam muctamad ah oo min a'immati aljarxi waaltacdiil ah. Taasi waa xaaladda iyo suuradda koowaad oo saddexdaa suura ay ka soo baxayaan. Aw min musanafin ka qaada buu ku yidhi, kitaab xaggii musanafkaasoo yukhasu la khaas yeelay bijamcihi, xadiis saxiixa in lagu ururiyo. Damiirkaasi saxiixuu noqonaya jamcihii ku jira, yacnii xadiis saxiixa in lagu ururiyo ayaa kitaabkan loo gaar yeelay. Yacni macnaheedu waxa weeye mu'alifka qoray ayaa wuxuu sheegtay kitaabkiisan axaadiis saxiixa inuu ku ururiyey. Kuwaasina waa laba nooc, waa laba qolo. Qolo waa qolo iyagu le annagu axaadiis saxiixa ayaanu jamcinaynaa, axaadiistaa saxiixa ah ama ha noqdo hayse soo dhex galaanoo kuwii Bukhaari iyo Muslim ha ku jiraan ama ha ka baxsanaadaan. Iyo qolo leh may axaadiistii saxiixa ahaa ee uu ka tegey Bukhaari iyo Muslim ay ka tageen ayaanu dhammaystiraynaa. Suurada hore waxa mihaal waa Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma, suurada dambena waa Mustadraku Xaakim baa u ah. Waadix soo maa? Ayib, aw min musanafin ka qaado, musanafkaasoo yukhasu la gaal yeelay bijamcihi, ururinta xadiiska saxiixa in lagu ururiyo lagu gaar yeelay. Deedna amhiladii buu bixiyey: naxwu bni Xibbaan azaki, ay naxwu kitaabi bni Xibbaan, Muxamed ibnu Xibbaan Albusti raximah llah. Imaamka saddexda sheikh ee uu amhilada u bixiyey, saddexduba waxay isu ahaayeen shuyuukh, ninba ninka kaluu shiikh u ahaa. Ibnu Khuzayma ugu horreeyey, waxaa arday u ahaa Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waxaa arday u ahaa Abu Cabdillaahi Alxaakim. Wuxuu yidhi Ibni Xibbaan, Ibnu Xibbaan kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Saxiixu Ibni Xibbaan. Saxiixu Ibni Xibbaan magaciisuna waa magac yaro qariib ah, qaabku u tartiibiyeyna waa qaab qariib ah. Wuxuu u bixiyey kitaabka Altaqaasiim walanwaac. Altaqaasiim walanwaac, axaadiistiibu wuxuu u qaybiyey macnaha ay ka warramayaan buu kala qaybqaybiyey. Alakhbaar, wixii warar ah goonni buu qaaday.
Wixii awaamir iyo nawaahi ah goonni buu u soo. Marka Ibnu Xibbaan kitaabkiisu waa kitaab uu ugu talagalay tulaabulcilmiga inuu tacab geliyo. Axyaanan culammadu ardaydu si ay u dadaalaan ayay cilmiga ku yara adkeeyaan si tacab uu u bixiyo. Marka kitaabkiisa si yar xadiiska kaga heli maysid, laakiin culimmadii mutaakhiriinta ee ka dambeeyey ayaa tartiibiyey oo tartiibtan machuudkaa dib ugu soo celiyey. Marka kitaabkiisaasi insha Allahu tacaala waxaa jira mowduuc aynu diraasayn doonno haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cumriina siiyo, oo la yidhaahdo anwaacu tasniif fi sunnati annabawiya. Anwaacu tasniif fi sunnati annabawiya, qaababka loo alifo ama a'immadu ay u alifeen axaadiista Nabiga sala Allahu alay wasalam. Saxiix baa ka mida, sunan baa ka mida, fawaa'id baa ka mida, masaaniid baa ka mida, macaajim baa ka mida, mustadrakaat baa ka mida, mashiikhaat baa ka mida, wagayri dalika. Marka insha Allahu tacaala waynu diraasayn doonaa waqti ay noqotoba biidni Illahi tacaala. Marka Ibnu Xibbaan su-aasha isweydiin leh, ma iltizaamay oo axaadiistiisu wada saxiix ma tahay? Maya, ma aha. Intaa muqadim ahaan usii qaatay. Khalalkuna wuxuu ka galay isaga iyo shiikhiisa Ibnu Khuzayma, khalalku wuxuu ka galay maa kaanuu yufariquuna bayna alsaxiixi waalxasan. Xasanku agtooda saxiix bay iskaga dari jireen. Walidaalika Alxaafid Ibnu Xajar marka uu Ibnu Xibbaan difaacayo, oo sida xagga dambe uu inoogu keenay inoogu sheegi doono, walbusti yudaani alxaakima, Busti ninka la yidhahda waa Ibnu Xibbaane, xagga tasaahulka iyo fudaydsiga xadiista tasxiixintooda iyo rijaasha jarxintooda iyo tacdiilintooda tasaahul buu ku dhacay, waxaanu u dhow yahay Xaakim. Halkaa markuu difaacaya buu wuxuu odhanayaa tasaahulku wuxuu kaga yimid Ibnu Xibbaan laba siyood. Si qaab laguma qabsan karo, oo qaabka ah aan lagu qabsan karin waa maxay? Ma kala farqin jirin saxiixa iyo xasanka. Marka waa isilaax, walaa mushaaxata fi lisilaax, layskuma qabsado oo layskuma xagxagto mustalaxaadka iyo eray bixinta. Laakiin meesha kale tasaahulka ka galay waxa weeye, horena waynu u soo qaadanay darsigii aljarxu watacdiilka markaynu marinay dawaabidiisa, madhabka Ibni Xibbaan cidda uu u yaqaanay hiqo waa kuma? Man lam yucraf fiihi bijarxin, agtiisa waa hiqa. Deedna umam min albashar oo majaahiil ah ayaa agtiisa hiqa ka ah. Taa marka istilaax maahe, waa lagu qabsanaya. Waadix soo maa? Idan khulaasadu waxa weeye, saxiixii aan doonaya inaad qorataan waa taa. Ha noqdo musanaf loo gaar yeelay xadiiska saxiixa, laakiin saxiixii aynu naqaanay aynu soo dhigannay ma wada aha axaadiista ku jirta. Sidaa daraaddeed ha iska qaadana hore Ibnu Xibbaan kitaabkiisa waa anigii soo qaatay naxwo Ibnu Xibbaan Azaki. Marka kitaabkiisa waa saxiix, axaadiista ku jirta oo dhanna waa saxiix, sidii aynu lahayn Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari iyo Muslim sixay iltizaameen, soo maaha? Shardigaana wayna oofiyeen, laakiin Ibnu Xibbaan inooma oofin. Marka axaadiistiisu ma wada aha saxiix. Waxaa la mida Ibnu Khuzayma. Marka kitaabkiisa waa matbuuc, kitaabka Ibnu Xibbaan waa matbuuc, tartiibta Ibnu Balibaan ee uu tartiibiyey waa matbuuc weeye. Culamada qaarkoodna zawaa'id bay ku sameeyeen, zawaa'idda uu la dheeryahay saxiixaynka, yani axaadiista saxiixaynka uu la dheeryahay zawaa'id baa lagu sameeyey, waana matbuuc zawaa'iduna Mawaarid Dam'aanka. Ibnu Khuzayma isaguna kitaab saxiix la yidhaahdo buu leeyahay, Saxiix Ibnu Khuzayme la yidhaahdo, waa wada dhammaystirayn. Isagana aafadu halkaasay ka soo gashay. Sidaa daraaddeed isna ma aha kitaab loo ictiqaadayo axaadiista ku wada jirta inay saxiix tahay. Wakalmustadraki, mustadraka wuxuu u jeedaa waa kitaab uu leeyahay Alxaafid Abu Cabdillaahi Alxaakim Annaysaabuuri.
Almashhuur bibni Albayic. Shiikhaasaa kitaabkaa leh, waana matbuuc, shan mujalladood isagoo Abuu matbuuc yahay. Kitaabkaa war badan baa ka taagan markaa oo u baahan masaa'il dhowra in laga soo in waxa weeye maxay tahay laga dhowr masalo laga dhigo ama dhowr farac. Faraca koowaad, kitaabkan markii uu alifay muqadimada hadal buu ku yidhi, hadalkaasaa markaa muran ka dhashay. Wuxuu yidhi: waxaan alifayaa kitaab oo aan Ilaahay u kaalmo weydiisanaya inaan alifo, kitaabkaasoo aan ku ururinayo axaadiis Bukhaari iyo Muslim ay ka tageen oo ruwaad ay Bukhaari iyo Muslim u soo saareen iyagoo kale axaadiisay wariyeen ayaan halkan ku sheegi doonaa. Halkaasaa marka su'aal baa ka furantay. Ibnu Xaakim ma wuxuu doonayaa Bukhaari iyo Muslim rijaashii ay u soo saareen rijaal la mid ah, maca rijaashii laftoodii ayuu soo saarayaa? Oo maalan wuxuu inoo keenayaa xadiis Xumaydi can Sufyaan bni Cuyayna can Yaxya bni Saciid can Muxamed bni Ibraahim can Calqama can Cumar radia allahu tacaala canhu, sanad noocaasoo kale ah oo axaadiis lagu wariyey, axaadiistaana aanay Bukhaari iyo Muslim soo saarin, markaasuu inoo keenaya oo nafsa ruwaad buu inoo keenaya. Culimmada qaar baa sidaa ku tegey. Markaasaa hadal badan lagu furay oo la yidhi dee waxa weeye maad keenin ama waad khilaaftay ama matniganaad keentay sanadkii Bukhaari ma aha ama sanadkii Muslim ma aha. Qolo kale waxay yidhaahdeen may, maqsuudkiisu ma aha ruwaaddii laftoodii baan keenaya maaha macnaheedu, ee kuwa la mid ah. Xagee kala mid ah? Xagga dabdiga iyo cadaaladda. Sowaadix maa labada qowl sooma kala caddaan? Labadaa qowl ka uu yahay mid walba niqaash iyo hadal ayaa ka dhashay. Taasi waxay inoo jiidi doontaa masale kaleoo inoo iman doonto la odhan doono shardiga Bukhaari iyo Muslim muxuu yahay, oo marka maraatibta axaadiista laynoo qaybinayo ayaa waxaa loo qaybin doonaa ay ka qaybaha ka mida waxaa ka mid ah axaadiis shardiga Bukhaari iyo Muslim shardigoodu waa maxay? Taasna calaaqay la yeelan doontaa. Masalada kale ee lagaga warramo kitaabka Xaakim, ma yahay axaadiista ku jirtaa saxiix? May, bale axaadiis mawduuca ku jirta, axaadiis mawduuca oo makduuba ah ayaa ku jirta. Inay saxiix noqoto hadalkeeda badaayo. Maxaa loogu cudurdaaraya? Waxaa loogu cudurdaaraya, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen Alxaafid Alxaakim raximahullah kitaabka markii hore wuu qoray, wixii islahaa waa axaadiis oo dhan buu ku guray. Intii aanu kala hufin oo wuxuu islahaa hadha u soo noqoo kala huf, intaanu kala hufin baa geeridii ku timid, sidaasuu ku dhintay. Marka kitaabkani ma aha kii uu ugu talagalay inuu saxiix noqdo, geeri baa ka soo gaadhay. Sidaasay culimmadu ay ku tawjiihiyeen. Qodobka kale, Bukhaari iyo Muslim raximahumullah axaadiista markay warinayaanee shardigoodii la eegayo, oo kitaabka ciwaankiisa sida ka muuqataa istidraak baa la yidhahdaa, waa ka dabatag. Bukhaari iyo Muslim buu ka dabategaya. Muxuu kaga dabategayaa? Axaadiis saxiixa baad ka tagteen oo aydan soo saarin oo ay ahayd inaad soo saartaan. Taana jawaabteeda hore inuu qadinayo, walam yacumaahu waynagii nidhi. Marka horta asalka camalka Xaakim kuma soo arooraya Bukhaari iyo Muslim. Haddii ay jiri lahaydna, Alxaakim Abu Cabdillaah kitaabkiisa aafaad badan baa ku jirta. Maca dalika jumla min alaxaadiis oo Imaam Dahabi oo kale ay tilmaamaan thuluthu lkitaab, axaadiista saddex meelood meel marka loo qaybiyo axaadiista Xaakim ayaa suuragala in la yidhaahdo way nabad qabtaayoo saxiix way noqon kartaa. Haddaba Maadaama hadalkaa badan Xaakim uu ka taagan yahay, ayaa Ibnu Salaax wuxuu yidhi Xaakim waa mutasaahilo, axaadiis aan saxiix ahayn buu saxiix iskaga magacaabay. Laakiin cudurdaarkiisa waa inagii sheegnay oo culimmadu cudurdaareenoo in geeridu ka soo gaadhay. Wuxuu yidhi haddaba axaadiista Xaakim la gaar noqday ee sida ka muuqata camalkiisa uu sheeganaya inay saxiix tahay, innagu maxaynu ku xukumaynaa? Wuxuu yidhi wixii uu la gaar noqday fadaaka xasanun, waxaynu qaadanaynaa aqalu darajaati alqabuul oo Xasan ah. Marka xadiis kasta oo Xaakim uu la gaar noqday wuxuu noqonayaa cinda Bni Salaax inuu Xasan yahay. Cibaaro kaloo laga soo naqliyey Imaam Nawawi ay ka soo naqliyeen waxay odhanaysaa: in lam yakun min qabiili saxiixi fahuwa Xasan. Marka cibaaradaas maxay noqonaysaa? Ama saxiix buu noqonayaa ama Xasan buu noqonayaa. Haddii markaa dhow lagu weydiiyo axaadiista uu la gaar noqday Xaakim xukunkeedu waa maxay? Cinda Bni Salaax in lam yakun min qabiili saxiixi fahuwa xasanun. Laakiin wuu ka daba tegay oo wuxuu yidhi maa lam yurad bicillatin, inta aan cillo lagu soo saarin. Cillo qadxinaysa haddii lagu soo saaro noqon maayo laa saxiix walaa xasane, daciif buu noqonayaa. Halkaa aad iila socda qodobkaa, waayo qodobkaasi horena waynu ishaaray, meel dambana uu inoogu iman doonaa. Wa cindahu tasxiixu laysa yumkinu baa inoo iman doonta. Hadalka waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen Ibnu Salaax halkan wuu isbaraanbariyey, uu iska hor yimid, oo siduu isaga hor yimid. Hore wuxuu inoogu yidhi, xagga dambe inoogu iman doontaa, acsaartan muta'akhirka ah inaanay la istiqlaali karin inay xadiis tasxiixiyaan ama tadciifiyaan ama taxsiiniyaan. Soo halkaa maynaan hayn. Halkanna wuxuu inoogu yidhi Xaakim wuxuu la gaar noqdaa waa Xasan haddaan cillo lagu soo saarin. Soo waadix maaha? Halkaa uu iska hor yimid. Marka cillo lagu soo saaraa macnaheedu waxa weeye muta'akhirku wuxuu awood u leeyahay inuu intuu baadho uu daciifin karo. Hadduu daciifin karana dee wuu taxsiinin karaa. Waadix soo maa? Ayib, hadalkiisaasaa Alciraaqi uu ka daba tagay oo wuxuu yihi walxaqu waa ziyaadaadkiisa. Soo inama odhan wazidtuhaa cilman taraahu mawdicah, ziyaadaad aad booskeeda ku arki doonto ayaa kordhin doonaa. Halkan inay ziyaado tahay maxaynu ku garannay? Waxaynu ku garannay dee wuxuu naqdinayaa Ibnu Salaax buu naqdinayaa. Marka mar hadduu naqdinayo waa ziyaado uu la yimid. Marka Ibnu Ciraaqi muxuu yidhi? Hadalka Ibnu Salaax warku ma aha, sawaabku waxa weeye axaadiista uu la gaaro noqdo Alxaakim Abu Cabdillaah miisaan baynu saaraynaa. Miisaankaa wixii iga soo baxay yeelanaysaa, ama saxiix bay noqon ama Xasan bay noqon ama daciif bay noqon. Xukun guud oo layska siinayaa reeban. Intaa markuu ka hadlaybu wuxuu raaciyey Imaamu Xaakim mutasaahilkiisa horu inoogu sheego, wuxuu yidhi wuu fudaydsadaa axaadiista xukunkooda. Waxa ku dhow buu yidhi yudaani an yuqaaribu, waxa ku dhow ninka loo yaqaano Ibnu Xibbaan. Laakiin inagii sheegnayo Ibnu Xibbaan waxaa difaaca Ibnu Xajar raximah allahu tacaala. Marka wuxuu yidhi sax maaha in sidaa la yidhaahdo. Alimaam Abu Bakr Alxaazimina wuxuu caddeeyaa Ibnu Xibbaan amkanu fi lxadiidi min Alxaakim, wabnu Xibbaan amkanu, ma macnaa amkanu? Bimacnaa aqwaa, isagaa kaga awood badan xagga cilmi alxadiidka alimaam Alxaakim. Wakhud qaado ziyaadata saxiixi, saxiix kororhkii, id meelo tunasu la caddaynayo sixatuhu, sixadiisa la caddaynayo, aw ama qaado min musanafin ka qaado, musanafkaasoo yukhasu la gaar yeelay bijamcihi, xadiis saxiixa in lagu ururiyo. Wadalika mithaal naxwo Bni Xibbaan Azaki, ina Xibbaan kitaabkiisoo kale weeye. Ibnu Xibbaankii Azaki la ammaanaye lagu ammaanay inuu ahaa nin tahaaro leh.
Yacni nin wanaagsan oo qiimo badan oo culammada muslimiinta ka mid ah. Iyo wabni Khusaymata, iyo wa kabni Khusaymata, kitaabka ina Khusayma, Moxamed ibni Isxaaq ibni Khusaymata, imaamka weyn a'immada Shaaficiyada ka mida ee kutub badan leh, tawxiid, kitaab leeyahay kitaabu tawxiid iyo saxiixa iyo kutub kaleba wuu leeyahay raximahullah, kitaabkiisoo kale. Iyo wa kalmustadraki, kitaabka mustadraka la yidhaahdo oo kale, calaa tasaahulin, tasaahul isagoo ku dul sugan. Marka kutubta uu inoo miaaliyo, saddex kitaab buu inooga miaaliyey ee way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Aldiyaa, kitaabkan la yidhaahdo Almukhtaara lidiyaa Almaqdasi, kitaabkiisa Mukhtaarada la yidhaahdo axaadiis saxiix oo fiican ayaa ku jirta iyo keyrkeedba. Wa qaala Ibnu Salaax wuxuu yidhi: maa ay ladii kii infarada uu la gaar noqday bihi maaga Xaakim, fadaaka kaasi xasanun, xasan weeye xadiiskaasi, maa lam yuradda, intaan la radin, bicillatin, cillo lagu radin. Walxaqu waa Ciraaqiye, walxaqu sida xaqee dhabtaahi an yuxkama weeye, laakiin shicir ahaanba an yuxkam bimaa la odhanaya, an yuxkama in la xukumo weeye, bimaa shay lagu xukumo yaliiqu u cuntamo, xaq yani munaasib u ah in lagu xukumo. Walbusti, Busti oo Ibnu Xibbaan ahi. Busti waa magaalo ku taalla Afghanistaan, caasimadeedana u dhow Kaabul. Sideedaba waddanka Afghanistaan la yidhaahdo iyo Uzbekistan waddanka la yidhahdo ama waddamada la isku yidhaahdo jumhuuriyaadkii Sofiyeetka ay haysteen, xoogga ku haysan jireen qolada Ruushka la yidhaahdo, waxay ahayd mudunulcilm. Culimmada xilligii riwaayada quruuntii mufadalkayd iyo quruuntii ka dambaysay waxay ahayd mudunulcilm, magaalooyin waaweyn oo islaamka agtooda qiimo ku leh oo culimo ajille ay ka soo baxeen ayaa mantiqadaa ku yaalla. Qaarkood magacoodii baa imika loo yaqaanaa, magacoodii ayaa sidoodii loogu yaqaanaa. Nasaa'iga aad maqlaysaan, Annasa, Naysaabuur, Balkh iyo Taaliqaan, magaalooyinkaasoo dhan ahlulcilmi fara badani ay ka soo baxeen oo magaalooyin muslimiintu ay lahaayeen qiimo weynna ugu fadhiya. Marka Busti waxay u dhowdahay magaalada Kaabul la yidhahday, caasimadda waddanka Afghanistan imka loo yaqaano. Walbustiyi, Busti yudaanii waa u dhow yahay alxaakima, Xaakim buu u dhow yahay. Almustakhrajaat: wastakhrajuu muxadisiin, istikhraaj bay sameeyeen cala asaxiixi, cala alxadiisi asaxiixi, xadiiska saxiixa ah istikhraaj bay ku sameeyeen. Ka Abi Cawaanata, wadalika mithaal ka Abi Cawaanata, ay ka kitaabi Abi Cawaanatin, Abu Cawaano kitaabkiisoo kale weeye, iyo wanaxwihi, isaga oo kale. Wajtanibii, ay wajtanib, ka dheerow, caswaka, tiirintaada, alfaada almutuuni, mutuunta alfaadeeda aad u tiirinayso, lahumaa, Bukhaari iyo Muslim, id cile khaalafat, way khilaaftay mutuuntaas alfaadaasi, lafdan, xagga lafdigay ka khilaaftay alfaaddii Bukhaari iyo Muslim, wa macnan, macna ahaanna way u khilaaftay, rubamaa, si yar iyo si badanba. Wamaa taziidu, wamaa waladii kii taziidu aad kordhinayso, faxkuman, xukun, bisixatihi, saxiixnimadiisa xukun, fa huwa isagu in waxa weeyaan sixa laga faa'iidayaa maca alculuwi lala qabo culuwi min faa'iidatihi, istikhraajka faa'iidadiisa weeye. Walasla wayacnii soo hormarso, wayacnii wuxuu u jeedaa Albayhaqiyu, Bayhaqi, iyo waman mid cazaa u tiiriyey Bukhaari iyo Muslim, alasla asalkuu u jeedaa. Walayta id zaada Alxumaydiy mayaza, walayta shallayte, mayaza muu kala sooco, Alxumaydiyu, Xumaydi muu kala sooco, id waqti zaada uu kordhiyey. Halkan wuxuu ka warramayaa nooc ka mida anwaacda tasniifka ee cilmiga xadiiska loo sanifo. Nooca waxaa la yidhahdaa almustakhrajaat. Istikhraajku waa soo saarid weeye. Ficilka asalka uu ka yimid waa masdarku waa kharaja, kharaja. Marka istikhraaj halkan waxaa looga jeedaa ama mustakhrajaat waxaa looga jeedaa Bukhaari iyo Muslim. Sida caadiga ee mashhuurkaa waxa caan ku ah istikhraajka labadan kitaab ee Bukhaariga iyo Muslimka ayaa istikhraaj lagu sameeyey.
Laakiin kutubta kale lafteeda waa lagu sameeyey, laakiin sida caanka ah waa labada. Walidaalika buu wuxuu ku yihi wastakhrajuu cala saxiixi, ay calaa kitaabi saxiixi. Bukhaari iyo Muslim kutubtooda saxiixa ah istikhraaj baa lagu sameeyey, laakiin kuma gaar ah ee waa sida qaalibka ah. Abi Daawuud baa istikhraaj lagu sameeyey, Tirmidi baa lagu sameeyey iyo kutub kaleba. Haddaba istikhraaj waxaa looga jeedaa in culimmadii ka dambaysay Bukhaari iyo Muslim mid ka midi axaadiistii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen inuu axaadiistii laftooda soo saaro isagoo maraya waddadii Bukhaari waddo aan ahayn. Yacni Bukhaari ma sii dhex marayo, wuu ka leexanaya. Tusaale ahaan, mithaalkii aynu bixinnay xadiiskii inama alacmaalu binniyaat ee Bukhaari uu ka warinayay Xumaydi can Ibni Cuyayna ilaa aakhirihi, ayaa culimmadii muta'akhiriinta mid ka mida ayaa xadiiskii inama alacmaalu binniyaat buu soo saaraya. Bukhaari mari maayo, xagganuu ka wareegayaayo Xumaydi buu kula kulmaya, ama Xumaydi shiikhiisa oo Ibnu Cuyayna ama ka sii dambeeya. Waadix soo maaha? Haadaa huwa alistikhraaj. Marka culummo ayaa intay kutub alifeen ayay axaadiistii Bukhaari iyo Muslim soo saareen, ayay lafteedii soo saareen, markaasay waxay mareen ariiqii Bukhaari ama Muslim ariiq aan ahayn. Kaasaa istikhraaj leeyahay. Waanay fara badan yihiinoo qaarkood Bukhaari oo keliya istikhraaj ku sameeyeen, qaarna Muslim keliya istikhraaj ku sameeyeen, qaarna labadooda ayay ku wada sameeyeen, qaar Abu Daa'uud bay ku sameeyeen, qaar Tirmidi bay ku sameeyeen, wahaakada. Cilmigaasi markaa waa nawc ka mida anwaacda xadiiska loo alifo wey. Ayib, wuxuu bilaabmay qarnigii saddexaad dabayaaqadiisii buu bilaabmay, oo culimmada muxadisiintu raximahum ullah qarni walba ummaddu waxay u baahan tahay ayay u soo dhowayn jireen. Qarnigaas saddexaad bilowgiisii mu'alafaadkan faraha badan baa bilaabmay, saxiixaynka, Musnad Imaam Axmed, sunanta, ilaa maa hunaalik. Maadaama kutubtaa la ururiyey ayaa culimmadii ka dambaysay waxay sidaas idinkuna xaggeebaad axaadiista nebiga sala allahu caleyh wasalam dhinaceebaad uga khidmaysaan. Noocanaa marka bilaabmay. Marka istikhraajku waa sidaa. Mithaalbu markaa inoo bixiyo camalkii uu sameeyey Abu Cawaana. Abu Cawaana haddaad asaaniidda ku aragto waa laba Abu Cawaana, kunyadaa laba shiikhba caan ku ah. Midi musanaf ma laha, laakiin asaaniiddu ku yimaada, waa Wadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri, Wadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri. Ka kalena waa ka kitaabkan le Mustakhraju Abi Cawaana calaa Saxiixi Muslim. Kitaabkiisuna waa matbuuc, dhowaan baa la daabacay isagoo muxaqaq ah. Magaciisuna waa Yacquub ibn Isxaaq Abu Ibraahim Alisfraayini. Marka kitaabka Abu Cawaana iyo kuwa la midka ah intaa markuu kuu sheegay buu wuxuu kugu baraarujinayaa, niyow haddaba waxaad iska ilaalisaa xadiis mustakhrajka ku jira lafdigaa laftii lafdigaa inaad tidhaahdo waa lafdigii Bukhaari ama Muslim. Oo mustakhrajkan Abu Cawaana intaynu u nimaadno ha iska odhanin intaad xadiis ku aragto xadiiskani lafdigani waa lafdigii Muslim, ha iska odhan. Waayo dee waxa suuragal ah inay iskhilaafaan oo ninkan istikhraajka samaynaya ma iltizaamayo lafdigii Bukhaari iyo lafdigii Muslim toonna, waayo shuyuukhdiisii ma iyaga muu marin. Waxaa laga yaabaa xadiisku macna ahaan isma khilaafayo, laakiin lafdi ahaan lafdiga isaga shuyuukhdiisu u sheegtay inay ka duwan yihiin lafdiga waxa weeya Bukhaari iyo Muslim. Marka ha iska odhan intaad kitaab mustakhraja u tagto oo xadiis ka takhriijiso, ha odhanin hada lafdu Muslim ama lafdu Lbukhaari, ha odhan. Intaasuu kuu sheegaya, wajtanib caswaka alfaad almutuuni lahuma, inaad u tiirso mutuunta kutubta mustakhrajaadka ku jirta inaad u tiirso iska ilaali. Id khaalafat lafdan wa macnan rubama buu ku yidhi. Waayo cilladu waxa weeye inay khilaafto ayaa la arkaa lafdi iyo wa macnan rubama. Kalimatu ruba litaqliil iyo litakhiir labadaba waa loo isticmaalaa.
Marka shiikha kitaabka lihi sharaxa uu kitaabka ku sharaxay wuxuu inoogu caddeeyey rubadan inuu la jeedo litaqliil. Walidaalika wuxuu yidhi ruba waxay u taallaa macnaha keliya, oo inay macno iskhilaafaan waa wax yar weeyaan buu yidhi. Alfaaddu laakiin way fara badan tahay, alfaaddu way fara badan tahay. Wastakhrajuu, istikhraaj bay sameeyeen muxadisiin cala saxiixi, kutubta kitaabka saxiixa ah. Wadalika kaabi Cawaana, ka kitaabi Abi Cawaana. Abi Cawaana waa maa laa yansarif, laakiin waxaa loo sarfiyey liajli daruurati shicr. Ka Abi Cawaanatin oo kale weeye, iyo wanaxwihii wixii kuula mida. Wajtanib, ka fogow, caswa ka tiirintaada alfaadalmutuuni, mutuunta alfaadeeda aad tiirinayso, lahumaa, Bukhaariyo Muslim aad u tiirinayso, id cille khaalafat, way khilaaftay, lafdan, xagga lafdiga, wa macnan, macno ahaan, rubamaa, in yar bay macnaha khilaaftay. Haddaad doontana adoo sidaa u tixgelinaya waxaad tidhaahdaa id khaalafat, way khilaaftay, lafdan rubama, in badan, wa macnan rubama, in yar, oo aad ishtiraak ka soo qaado labadaba aad u isticmaasho. Halkaasuu inoogu joogi doona insha Allahu tacala, oo sii wadaynaa bacda asalaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.